Xamed Ismaaciil Shabeelle oo ka mid noqonaya golaha wakiilada Puntland 2019 ayaa munaasabad lagu taageerayay lagu qabtay magaalada Qardho. Warkan waxaa Qardho inooga soo dirtay wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Xaamid Ismaaciil Xirsi Cali oo ka mid noqonaya golaha wakiilada Puntland, dhowaana laga soo xulay gobolka Karkaar, ayaa lagu shaacinayay munaasabadan. Sidoo kale hambalyo iyo dardaaran loogu direeyey xafladan oo ay kasoo qaybgaleen maamulka gobolka, isimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Karkaar iyo siyaasiyiin uu kamid yahay Cabdulaahi Siciid Samatar iyo wasiirkii hore ee duulista hawada Puntland Xasan Cadde ayaa lagu qabtay xalay Qardho. Waxgaradka ka hadlay munaasabada ayaa dhammaantood xubnaha laga soo xulay gobolka Karkaar kula dardaarmay inay codkooda ku matalaan shacab weynaha Puntland, islamarkaana ay soo xulaan shaqsi masiirka Puntland ka talin kara.
Xafladana waa duco iyo dardaaran. Sida la tilmaamay, xildhibaanka anuu magaciisa hadde magac baan u naqiino, Xaamid baanu oran jiray, laakiin hadda waa magac kalaa la sheegay. Bilxaqiiqa anigu xafladdan xildhibaan Xaamid uu dhigay waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan leeyahay marka xilka Allah kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo. Walaalaha kaloo la fadhiya sidoo kale Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha la garab galo. 66daasi haddii ay hagaagaan, bulshadu waa ay hagaagaysaa. Ee kuwa kaloo lasoo dooranayana Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu khayr ka waafajiyo.
Waxaan leeyahay waxa weeye, Allaha hawshiina idin fudeeyo. Hawl adag baa laydinka sugayaa. Asaaskii dowladduna waa idinka weeye. Shacbiga masaakiinka oo idin doortay idinkaa mas-uulka ah.
Waxa weeye horta marka u horeeya Xaamid waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku guuleeyo dhammaantood.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinku soo dhoweynaynaa. Xilka iyagiina maanta idinkaa la wareegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Alla idinku guuleeyo.
Waxaad ogaataan dadweynow, dowladnimadu waa shacabka. Annaga waxaan ku talagelaynaa oo shaqadayadu tahay golaha fulinta inaanu dad fiican dooranno, waa kow. Labo, inaan la xisaabtanno, waa labadaa qodob shaqadayadu. Laakiin fulintu iyagaa iskale shaqadan. Dadweynaha ayaa la rabaa inay caawiyaan oo golaha fulinta la shaqeeyaan.
Marka aad wax dooranaysaan, aad doorataan qofkii talada idinla wadaagi lahaa oo suuro gelin lahaa hamigiinna. Arrintaasu waa istiraatijiyad. Waxaan rajaynaynaa inaad la wadaagtaan cidda kale oo codka idinla wadaagta oo baarlamaanka ah. Dhammaantiinna waa idin ducaynaynaa xildhibaanada Puntland.
Xaamid Ismaaciil oo xubinta baarlamaanka ee cusub ee sanadkan loo soo xulay ayaa gabagabadii xafladda ka hadlay.
Intaa waxaa ii raaca culayska xilka la ii idmaday. Xilka la ii idmaday waa xil culus. Waxaan si guud idinka codsanayaa inay igu ducaysaan Ilaahay ii fudayo uusan nagu ceebayn aniga iyo ragga kale oo aanu wada cusubnahay oo hadda xildhibaanada loo xulay 66da, khaas ahaan ragga halkaan iga raaci doona deegaankan iyo guud ahaan 66da, inaan Ilaahay arrintaa nagu ceebayn, guud ahaan iyo gaar ahaanba noogu ducayo, aan noqono kuwa xilkii loo idmaday sida ku habboon oo shaqadana loo ku diray uga soo baxa oo Ilaahay nagu ogey. Baahida shacabku waa mid aad u ballaaran, aad iyo aad u ballaaran. Wax badan ayaa nala ka sugayaa. Dowladdu waa saddex hay-adood: waa hay-adda baarlamaanka oo dowladda dhasha, hay-adda fulinta iyo hay-adda xagga maxkamadaha iyo sharciyada. Markii la fiiriyo mid walbaa shaqo gaar ay leedahay. Annaga shaqada baarlamanka waxaa weeye asalkeedu waa saddex wax: sharci samayn, sharci ilaalin iyo sharciga inay wax ka beddesho. Waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo inaanu ilaalino sharciga u degan dowlad goboleedka Puntland.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.